Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhawow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuub. Fadhigan waa fadhigii shanaad oo aan ku sharxeyno Alqaacidatu Nuuraniya. Fadhigan waxaan ku baran doonaa biidni illaahi albaari addars alraabic ama darsiga afaraad ee kitaabka Alqaacidatu Nuuraniya. Wuxuuna quseeyaa ama uu ku saabsan yahay alxuruuf almutaxarika, alxarakaat fatxa, kasra, damma. Waa xuruufta la xarakeeyey, xarakooyinka kale ah kordhig, hoos dhig iyo godaal. Fadhigan waxaan ku baran doonaa ama darsigan waxaan ku baran doonaa biidni illahi albaari lix waxyaabood. Midda koowaad, xarakaat alxuruuf, xarakooyinka xuruufta ayaan ku sharxi doonaa, waa midda koowaad. Tan labaad waxaan ku baran doonaa makhaarij alxuruuf. Saddex, waxaan ku sheegi doonaa biidni illahi albaari sida cajiibka ah ee uu sheekha kitaabkan ugu sheegay ama darsigan uu ugu sheegay makhaarij alxuruuf. Afar, waxaan ku baran doonaa qaar ka mid ah axkaam raa. Shan, midda shanaad waxaa waaye oo aan ku baran doono darsigan khato ama qalad xagga nusqooyinka qaar ah marka ay qorayaan darsigan a, i, u, khalad yar oo ku jira inaan saxno ayaan ku sheegi doono darsigan. Midda u dambeysa aan ku sharxi doono ayaa ah kala saaridda xarfaha isku makhrajka ah, si aan u kala saari lahayn xarfaha isku makhrajka noqday ama xarfaha qaar ee wadaaga xagga dhawaqa laakiin lagu kala sooco sifooyinka qaar ka mid a. Intaas aan ku sharxi doona darsigan biidni illahi albaari. Haddaan ku horeyno midda koowaad oo ah xarakooyinka. Xarakooyinka luqadda Carabiga waa saddex xarako: fatxa, kasra iyo damma. Fatxa, kasra iyo damma. Fatxada qaabkan ay u qorantaa oo kor ay fuushaa, xarafka way ka saraysaa. Kasradana qaabkan ay u qorantaa oo xarafku way ka hooseysaa. Dammadana qaabkan wareega ay u qorantaa, iyadu way ka duwan tahay fatxada iyo kasrada labadaba. Waxaa jira mid kale oo la yihahda sukuun, laakiin sukuunka asaga kama mid ahan xarakooyinka oo wuxuu fuulaa ama uu qaataa xarafka aan xarakaysnayn ama aan lahayn fatxa, kasra iyo damma. Si otomaatiga wuxuu u qaataa sukuunka. Sababta sukuun luqadda af Soomaaliya waxaa la yihahdaa reebaa la yihahdaa. Waxaa laga reebay xarakooyinka. Reeb waxaa loola jeedaa micnihiisa waxaa laga reebay xarakooyinkii saddexda ahaa laga reebay, saa darteed kama mid ahan xarakada. Waxaa loo aqriyaa hamza fatxa a, hamza kasra i, a i, hamza damma u, a i u, ha fatxa ha, ha kasra hi, ha hi, ha damma hu, ha hi hu, cayn fatxa ca, cayn kasra ci, ca ci, cayn damma cu, ca ci cu, xaa fatxa xa, xaa kasra xi, xa xi, xaa damma xu, xa xi xu, غين فتحة غ, غين كسرة غي, غ غي, غين ضمة غو, غ غي غو, خا فتحة خ, خا كسرة خي, خ خي, خا ضمة خو, خ خي خو, قاف فتحة ق, قاف كسرة قي, ق قي, قاف ضمة قو, قا قي قو, كاف فتحة ك, كاف كسرة كي, كاكي, كاف ضمة كو, كاكي كو, جيم فتحة ج, جيم كسرة جي, جاجي, جيم ضمة جو, جاجي جو, شين فتحة ش, شين كسرة شي, شاشي, شين ضمة شو, شاشي شو, يا فتحة يا, يا كسرة يي, يا يي, يا ضمة يو, يا يي يو, ضاد فتحة ض, ضاد كسرة ضي, ضاضي, ضاد ضمة ضو, ضاضي ضو, لام فتحة لا, لام كسرة لي, لا لي, Laam dama lu, lalilu. Nuun fatxa na, nuun kasrani, nani. Nuun dama nu, nani nu. Ra fatxa ra, ra kasra ri, rari. Ra dama ru, rari ru. طا فتحة طا، طا كسرة طي، طاطي. طا ضمة طو، طاطي طو. دال فتحة د، دال كسرة دي، دادي. دال ضمة دو، دادي دو. تا فتحة تا، تا كسرة تي، تاتي. تا ضمة تو، تاتي تو. صاد فتحة ص، صاد كسرة صي، صاصي. صاد ضمة صو، صاصي صو. سين فتحة سا، سين كسرة سي، ساسي. سين ضمة سو، ساسي سو. زا فتحة زا، زا كسرة زي، زازي. زا ضمة زو، زازي زو. ظا فتحة ظ، ظا كسرة ظي، ظاظي. ظا ضمة ظو، ظاظي ظو. ذال فتحة ذا، ذال كسرة ذي، ذاذي. ذال ضمة ذو، ذاذي ذو. ثا فتحة ثا، ثا كسرة ثي، ثاثي. ثا ضمة ثو، ثاثي ثو. ثا فتحة ثا، ثا كسرة في، فافي. ثا ضمة فو، فافي فو. واو فتحة و، واو كسرة وي، واوي. واو ضمة وو، واوي وو. با فتحة با، با كسرة بي، بابي. با ضمة بو، بابي بو. ميم فتحة ما، ميم كسرة مي، مامي. ميم ضمة مو، مامي مو. Qaabkan waa sida loo aqriyo xuruufta alxuruuf alhijaa'i iyo xarakadooda. Markaysan xarakaysnayn sida loo aqriyo waxaan kusoo marnay darsiga koowaad iyo ka labaad. Xitaa ku dar addarsu athalith, asna wuxuu quseeyey xarfaha aan xarakaysnayn sida loo aqriyo, khaasatan wuxuu quseeyey alxuruuf almuqataca. Laakiin darsigan maanta wuxuu quseeyaa xarafka iyo xarakadiisa oo isla socota sida loo aqriyo. Qaabkan haddeer aan soo aqrinay ayaa loo aqriyaa. Arrinta labaad oo aan ku baranayno darsigan waxay tahay makhaarij alxuruuf. Saan horay usoo sharaxnay makhrajka waxaan ama makhaarij alxuruuf waxaan ka diyaarinay mawduuc gaar ah oon horay u duubnay. Qofkii u baahan wuxuu ka daalacan karaa kanaalkeena Macadu Zabuur iyo xitaa qaybtiisa TikToka wuu ka heli karaa. Wuxuu ahaa saddex xalaqo oo aan ku sharxayna makhaarij alxuruuf. Makhaarij alxuruuf waxay gaarayaan 17 makhraj. Wadaadka qoray kitaabkan Alqaacidatu Nuuraaniya waxaa cajiib ah sida la yaab kale uu isugu xiray ama isugu xijxijiyey makhaarij alxuruuf. Wuxuu ka bilaabay marka hore dhuunta uu ka bilaabay, xitaa wuxuu kasii bilaabay aqsa alxalq, wuxuu ku xijiyey wasat alxalq, wuxuu kusii xijiyey maxay adna alxalq. Markuu kasoo dhammaaday dhuunta oo inta kasoo bilaabay bartamaha adna, kadib wuxuu bilaabay lisaanka, wuxuu kasoo bilaabay aqsa lisaan, labada xaraf ee kasoo baxa. Wuxuu ku xijiyey xarafka ku xigoo ah wasat alisaan, wuxuu ku xijiyey adna xarfatay lisaan, wuxuu ku xijiyey muxuu ahaa طرف lisaan. Qaabkaasoo usoo waday ilaa uu ka keenay ashafataan oo bishimaha, say isugu xigxigaan usoo raacay dhuuntoo kasoo bilaabay ilaa wuxuu ku keenay bishimaha. Makhaarij alxuruuf waa 17, waa 17 makhraj. Waxaa loo qaybiyaa laba qayb oo kale ah: makhaarij ra'iisiya ama makhaarij caama iyo makhaarij hoos timaada makhaarijtaas caamka ah. Makhaarijta ra'iisiga ah waa shan makhraj, waxayna kala yihiin aljawf, alxalq, allisaan, alshafataan iyo alkhayshuum. Jawfka mawduucana maanta ma quseeyo, sababtoo ah waxaa kasoo baxda saddex xaraf oo kale ah. Waxaa loo yaqaanaa xuruuf almadiya, alif, waaw iyo yaa. Asiga meel naga dhig. Darsiganan keliya waxaa qusaysa saddex makhraj oo caam ah. Labada makhraj oo kale, aljawf iyo alkhayshuum, darsigeenan ma qusayso, sababtoo ah khayshuumka waxaa kasoo baxa gunnada, Sidoo kale maxay ahayd joofkan waxaa kasoo baxa xuruufulmad. Darsigeenaana maanta kama mid ahan qunna iyo maxay ahayd iyo xuruufulmad. Saa darteed waa saddex maqraj oo caama iyo maqaarijta hoos timaada ayaan ku qaadan doonaa. Waxayna kala yihiin alxalq, allisaan iyo ashafataan. Alxalq oo ah dhuunta waxaa hoos timaada saddex maqraj, waxaana kasoo baxa lix xaraf oo kale ah. Maqraj koowaad waa aqsa alxalq, waxaa kasoo baxa laba xaraf oo kale ah hamze iyo haa. Maqrajka labaad ee dhuunta waa wasط alxalq, waxaa kasoo baxa cayn iyo xaa. Maqrajka saddexaad ee dhuunta waa adna alxalq, waxaa kasoo baxa qayn iyo kho. Carabkana ama allisaan waxaa hoos timaada 10 makhraj, waxaana kasoo baxa 18 xaraf. Makhraj koowaad ee carabka waa aqsa allisaan, waa aqsa allisaan maca maa yuxaadihi min alxanik alaclaa, waxaa kasoo baxa qoof. Taxta makhraj alqaafna waxaa kasoo baxa kaaf, waa laba makhraj. Waxaa ku xiga wasat allisaan, waxaa kasoo baxa saddex xaraf oo kala ah jiim, shiin iyo yaa. Waxaa ku xiga ixdaa xaafatay lisaan aw kiltaahumaa macan maca maa yuxaadiihi min adraas alculya, waxaa kasoo baxa dood. Waxaa ku xiga adnaa xaafatay lisaan ilaa muntaha طarafi maca maa yuxaadiihi min allithati alculya, waxaa kasoo baxa laam. Waxaa kusii xiga طرف اللسان مع ما يحاذيه من اللثة العليا تحت مخرج اللام، waxaa kasoo baxa nuun. Dhahru lisaan oo ah dhabarka carabka, asigana waxaa kasoo baxa roo. Makhrajka xiga waa طرف اللسان maca usuuli الثنايا الculya, waxaa kasoo baxa saddex xaraf oo kale ah doo, daal iyo taa. Makhraj ku xiga waa طرف اللسان maca maa bayna الثنايا الculya والsufla, waxaa kasoo baxa saddex xaraf oo kale ah sood, siin iyo zaa. Makhrajka xiga waa طرف اللسان maca atraafi الثنايا الculya, waxaa kasoo baxa saddex xaraf, waxayna kala yihiin doo, daal iyo thaa. Carabka waxaa kasoo baxa 10-kan makhraj hadda aan soo sheegnay, xuruuftiisuna waa 18 saan haddeer baan tirinay. Bishimaha waxaa hoos timaada makhrajka ra'iisiga ee ashafataan, waxaa hoos yimaada laba makhraj oo kale ah batnu shafati sufla maca atraafi athanaayi alculya iyo ashafataan guud ahaan, ashafataani macan. Batnu shafati sufla maca atraafi athanaayi alculya waxaa kasoo baxa xarafkan faa. Ashafataani macan waxaa kasoo baxa biinfitaaxihima waxaa kusoo baxa waaw, biintibaaqihimaana waxaa kusoo baxa baa iyo miim. Waxay kala yihiin laakiin ba'da iyo miimka midna waa gudaha oo waa ba'da, miimkana asigana waa khaarijka oo banaanka ayuu kasoo baxaa. Bishimaha marka laisku qabtay qaybta banaanka ayuu kasoo baxaa miimka, ba'dan waa qaybta gudaha ah ama daakhilkay kasoo baxdaa. Guud ahaan makhaarijta iyo lasoo koobay qaabkan ay usoo kala baxaan, sidaana isugu xigaan. Marka loo fiiriyo darsigan adarsu raabic iyo shiikh si isugu xijiye waa qaabkan haddeer anaga aan isugu xijinay. Arrinta afraad oo aan ku baranayno darsigan ayaa ah qaar kamid ah axkaam ro. Darsigii hore saan kusoo sheegnay adarsu athani, adarsu alawal, waxaan kusoo sheegnay xuruuf alisticlaa. Xuruuf alisticlaa waxay ahayn todoba xaraf, horey aan usoo sheegnay, laakiin waxaa jira xaraf ilo aan kusoo tirinay xuruuf alistifaal ama xuruufta yaryar, laakiin aan ka mid ahayn xuruuf alistifaal. Asiga wuxuu leeyahay laba weji, marna wuu weynaadaa, marna wuu yaraadaa, khaasatan marka uu xarakeysan yahay ama uu tanwiinsan yahay ama uu sukuunsan yahay. Wuxuu qaataa laba weji uu leeyahay, marna wuu yaryahay, marna wuu weyn yahay. Darsigan maanta waxaan ku baran doonaa ra'da marka ay xarakeysan tahay, fatxa, kasra iyo damma. Waxay leedahay laba weji. Marka ay kasrisan tahay way yar tahay, marka ay kasrisan tahay way yar tahay, ri way yar tahay. Marka uu saaran yahay ra'dan damma ama uu saaran yahay fatxa way weyn tahay, ro, du, ro, du. Markay kasrisan tahayna ri way yar tahay. Axkaamo kale ra'da axkaamteeda aaday u tira badan yihiin, mawduuc gaara waan ka diyaarinay, laakiin annaga qaacidatu nuuriya markaan qaadanayna ama qaabka hadda aanan u socona waxay tahay darsi kasta ama xukun kasta waxaan ku qaadan doonaa darsigiisan ku gaari doonaa biidn illah. Saa darteed maanta waxaan qaadan doonaa keliya axkaamu raa qaybta qoysaysa marka ay xarakaysan tahay, markay tanwiinsan tahay, markay sukuunsan tahay, halkeedii ayaan ku gaari doonaa biidn illahi albaari.
Arrinta shanaad oo aan darsigan ku sharxi doono waxay tahay qaar ka mid a daawacaada ama dabcadaha kitaabkan Alqaacidatu Nuuraaniya waxaa ku qoran qaabkan oo ah alifkii waa la xarakeeyey, a, i, u. Wuxuu u qoray qaabkan oo ah alifka wuxuu saaray fatxa, marna kasra, marna dam uu saaray. Laakiin sida saxda ah alifka waxba xaraka ma qaato, xarakada waxaa qaata hamzada. Waxay ahayd in alifka la dul saaro hamza ama la hoos dhigo hamza, laakiin nusqadan waxay samaysay alifkii oo mutaxan ay fatxade ama kasradii ama damadii saartay. Nusqooyinka qaarna way saxan yihiin oo hamzay kor saareen oo a, i, u si saxan ay u qoreen. Arrinta lixaad oo aan ku baran doono darsigan waxay ahayd, waana mid ugu dambeysa sidaan u kala saari lahayn xarfaha qaar oo isku dhawaqa ama xitaa aan dhahno isku makhraj ah. Tusaale, sood iyo siin waa isku makhraj oo waxay kasoo baxaan tarafu lisaan maca maa bayna athanaaya alculya wasufla, waana isku dhabaq. Sa iyo so keliya waxaa lagu kala soocaa sifadan ah isticlaha. Hadduu saadka isticlihii uu lahaa la siin waayo, wuxuu isku bedelayaa siin. Siinkana haddii la siiyo isticle ama la weyneeyo, wuxuu isku bedelaa sood. Saa darteed waxaa muhiima marka lagu dhawaaqayo iyagoo xarakeysan in la ilaaliyo weynidooda iyo yaridooda intaba. Tusaale, saadka aan ka bilaabo: so, si, su, so, si, su. Siinkana waa sa, si, su, sa, so, si, si, su, su. Sidoo kale waxaa mudan in la baraarujiyo dhoo iyo daal, iyaguna waa isku makhraj. Waxaa lagu kala soocaa oo keliya sifadan alisticlaa iyo alistifaal. Dho iyo da, di, di, du, dhu, waa intaas. Sidoo kale waxaa baraarujin mudan daal iyo taa. Labadan xaraf marka lagu dhawaaqaayo keliya waxaa lagu kala soocaa markay xarakeysan yihiin, waxaa lagu kala soocaa oo keliya sifadan ah aljahr iyo alhams. Daalku wuxuu qaataa jahr, da. Ta'duna waa hams, waa ta, da, ta. Haddii sifadan alhams laga waayo, ta'da waxay isku bedeli daal si automatiga. Saa darteed waxaa muhiima in aad looga feejignaado marka lagu dhawaaqaayo xuruuftan isku makhrajka ah, keliya lagu kala sooco sifooyinka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa darsigii afaraad ee kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya. Wixii aan qaladnay nafteena iyo shaytaan ay ka ahaadeen, waxaan saxnayna min Allahi tacaala ay ka ahaadeen. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.